Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ila Akhri. Maantay waxaan idin wadaa buuggan la yidhaahdo Ayqid Qudraatak Wasnac Mustaqbalak. Buugga waxaa qoray nin Kanadiyaan Masri ah, sidaasoo kaleetana ah nimanka ugu caansan ee tanmiya bashariyada waxaa la yidhaahdo wax ka qoro, muxaadaraadna kasoo jeedin jiray. Wuu dhintay hadeertaan, Allah u naxariistee. Ibraahim Alfiqi iyo dadka la midka ah ee tanmiya bashariyada ka hadlo baryahan weerar ayaa ku socdo. Marka waan afeefanayaa walaalayaal, oo waxaan leeyahay bugaagta horumarinta qofka bini aadamka ka hadlay ee aan aniga soo gudbiyo ama i xiise geliyo, dhab ahaantii waxa ay la mid yihiin bugaagta kale ee la qoro ee taariikhda leh, ee culumta kale leh. Sidoo kalena waxa ay la mid yihiin muxaadaraadka lasoo jeediyo ee ku saabsan tanmiya bashariyada, muxaadaraadka kale ee lasoo jeediyo. Waxa ayna kala mid yihiin in waxna laga tago, waxna laga qaato, wixii wanaagsanna in laga qaato, wixii aanan habboonayn amaba qofka mabaadi'diisa ka hor imaanayana laga tago, iyo wixii aan suuragal ahayn khiyaali iska ah. Waa xaqiiqo dhab ahaantii in bugaagtan ayada ay ku jiraan waxyaabo badan oo waaqica ka hor imaanayo, laakiin haddana sidaas oo ay tahay, xikmaddu waa baadida qofka mu'minka ah. Meeshuu ka helaya muhim ma ahaan, inuu qaataa muhim ah. Marka bugaagtan dhuuxa iyo gunta iyo faa-iidada ku jirta ayaan ka qaadanaynaa, waxa kalena waa isaga tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Buuggan haddii aan ku bilaabo sheekada uu qoraagu ku bilaabayo, waxa uu leeyahay: waxaa jira hadda ka hor in niman geologist ah amaba geologiga macdanta iyo noocyadeeda kala duwan niman bartay ay tageen wadan ka mid ah wadamadan Africa. Nimankana waxa ay ka tageen wadankan Jaban, waxaana ku jiray nin dhalinyaro oo 30 jir oo la yiraahdo Yuki. Yuki waxa uu u yimid oo hadafkiisa uu ahaa asaga inuu macdan iyo dheeman uu soo helo, laakiin 2 isbuuc markii subax kasta aroortii intuu baxo uu galabkii soo laabanayay, waa uu ku sari waayay, oo hal maalinna waa ay u suurogeli weysay inuu wax uun soo helo, noocay doonaanba macdantaas ha ahaatee. Sidaas ayaa waxa uu go-aansaday 2 isbuuc kadib inuu wadankiisa isaga laabto. Isagoo maalinkii uu bixi lahaa maalinka ka horreeyay gelinka dambe wadada dhinaceeda socda ayaa waxa uu arkay ilmo yar amaba ka hor imaaday ilmo yar oo ku ciyaarayo ama wato dhagax yar oo dhalaalayo. Ilmihii yaraana ninkan markuu arkay inuu ajanabi cadaan ah uu yahay, waxa uu usoo taagay dhagaxi, waxa uuna ku yidhi: "Macmacaan haddaad isiiso waan ku siinaya dhagaxan." Ninkii dhagaxii ayaa cajabiyey, waxa uuna sameeyey inuu ilmihii yaraa ninac siiyey, kadibna uu dhagaxi ka qaatay. Hoteelkiisa ayuu la tagay, aaladihii uu wax ku baaray ayuu la soo baxay, waxa uuna bilaabay inuu baaro bal dhagaxan dhalaalaya oo ilmaha kasoo qaatay. Waxa uu rumaysan waayey markii uu arkay dhagaxan amaba aaladii ay u sheegtay inuu yahay dheeman kii ugu weynaa ee uu noloshiisa arko. Sidaas ayuuna farxad la kala batay, qaatay dhagaxi, wadankiisana la aaday. Markii uu wadankiisa tagayna waxaa lagu qiimeeyay dhagaxa asagaa inuu yahay lacag gaarayso 10 milyan oo dollar. Sheekadan laba dhinacba waan ka fiirin karnaa, laakiin hadda dhinacana khuseeya anaga waxa weeyaan in ilmaha yarka ah hantida uu haysto uu ka qaday, sababtoo ah waxa ay tahay muusan ogaanin. Doctor Ibraahim Alfiqi waxa uu leeyahay dad badan qiimaha Ilaahay uu siiyey, caqliga uu siiyey iyo garaadka uu siiyey kama faa-iideystaan, ee waqtigooda ayay lumiyaan, meel is istaag, meel fafadhi, hadal iyo madadaalo iyo maalaayacni ayay ku lumiyaan. Sidaasna waqtiga ayaa ka dhammaada ayagoon waxba qabsan, noloshana waxba kusoo kordhin. Marka si aan taa oga digtoonaano, waxa uu leeyahay bal marka hore aynu isla fiirino jirka bini aadamka, bal siduu Ilaahay inoo qaabeeyo ama inoo sameeyo. Waxaynu ka bilaabaynaa caqliga oo ah waxa aan xayawaanaadka kale oga duwannahay. Bini aadamka Ilaahay caqli ayuu siiyey, garaad ayuu siiyey inuu ku kala saaro waxa saxda iyo waxa qaladka ah, noloshiisa inuu ku horumariyo, inuu adduunkanayta uu ahaado siduu Ilaahay sheegay mid uu joogo inuu Ilaahay caabudo, iyo inuu sidoo kaleeto icmaar nolosha uu wax ku abuuro oo uu wax sameeyo oo uu wax dhiso. Xubinta kale ee jirka aan fiirin karna waxaa weeyaan maskaxda. Maskaxda bini aadamka waxaa la sheegaa inay ka kooban tahay 100 bilyan oo unug. 100-kaas bilyan oo unug, unug kasta waxa uu sii leeyahay 1 milyan oo unug oo si yaryar. Haddii la isku dhufto tirada, waxaa weeyaan xisaabta waxa weyaan xadka ayay ka baxaysa. Laakiin waxa xiisaha leh waxa weeyaan maskaxdanada waxa ay kaydin karto iyo fikirka ay fikiri karto mid xad leh ma aha. Xadkii uu Ilaahay u dejiyey midaan ahayn ma laha. Oo tusaale ahaan waxaa la sheegaa intaas oo unug oo ay ka kooban tahay maskaxdeenna, mid walbaba Inuu wax kaydiyo ayaa loogu talagalay oo wax ayaa lagu kaydin karaa. Maskaxda sidoo kale waxa ay awaamir siisaa xubnaha kala duwan ee jirka. Gacanteedan hadda aan dhaqaajinayo, amarka waxa u diray waxa weeyaan maskaxda. Haddii aan fiirino sidoo kale xubnaha jirka, qalbiga waa aaladda motoorka u ah jirka, oo haddii ay istaagto hal second ama dhowr second uu qofka dhimanayo. Waxa ay qaybisaa dhiigga iyo oksijiinka oo ay jirka ku faafisaa, sidoo kaleetana ka nadiifisaa. Qalbiga waxa uu Ilaahay inoo sheegay inay tahay meesha garaadka iyo caqliga uu ku jiro oo wax laga garto. Marka adaan kuu daynayaa sanka, indhaha, madaxa, gacmaha, lugaha, lixaada kale ee Ilaahay uuna siiyey, waxa weeyaan dadka biniaadanka waa ka siman yihiin. Dadka iyaga ahe Ilaahay uu wada simay, haddana dadna xubnaha ayaga waa ay ka faa'iidaystaan, dadna kama faa'iidaysan. Waxa ay waayadii hore dhihi jireen caqligeena, caqliga biniaadamka, 50% ayaan isticmaalnaa. Kadib waxa ay dhaheen maya, 10% ayaan isticmaalnaa. Maya oo waxaa la yidhi haddana waxaan isticmaalnaa 1% Sidii loo socday waxaa la gaarsiiyey dadka qaarkii inay dhaheen 0.1% ayaan ka isticmaalnaa maskaxdeena, caqligeena. Intaan ka isticmaalna waa intaas. Haddii aan baqaadano 10% oo aan dhahno 10% ayaan ka isticmaalnaa, maxaa soo haray? 90% maanan isticmaalin weeyaan. Dad kale 10% baan isticmaalnaa ama 20 ama 50, waa dadka adduunka dhismaha iyo horumarka kusoo kordhiyay ee Muslim iyo gaalaba isugu jiro. Haddii annaga Soomaali aan nahay, meeqaan ka isticmaalna ayaa isweydiin mudan caqligeena, garaadkeena. Su-aasha jawaabtaas ada ayaan kuu daynaya. Haddii aan intaas ooga gudubna, marka maxaa keenay in dadna ay ka faa'iidaystaan caqligooda, dadna aysan ka faa'iidaysanin? Doctor Ibraahim Alfiqi, qoraaga buugga, waxa uu leeyahay dadku si ay u cadilaan awoodda Ilaahay uu siiyey, caqliga uu siiyey, xikmadda uu siiyey, garaadka uu siiyey, waxa ay isku yeelaan cudurdaar, qiil ayay naftooda u bixiyaan. Qiilashaas waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah kow, qofka inuu eedeeyo labadii waalid ee uu dhashay oo uu yidhaahdo nolol fiican iimay sameynin, si fiican wax iimay barin, hanti igama tegin, sidaa daraaddeed waxaa weeyaan albaab kasta waa uu iga xiran yahay. Sidaas ayuu cudurdaar isugu bixiya, waqtigiisa ku lumiya. Qaar kale waxay cudurdaar ka dhigtaan in xaaladda markaas ay ku jiraan ama nafsiyadooda ay tacbaan tahay oo aysan waxba qaban karin. Sidaas ayuu maalinba maalin u gudbiyaa ilaa ay gaaraan heer ay ciraystaan, waxbana aysan qabsan karin. Dadka ayaga ah dhinaca mugdiga ay nolosha ka fiiriyaan, waxa ayna inta badan ka hadlaan waxyaabaha negative-ka ah amaba aanan nolosha waxba kusoo kordhinaynin, meeshii ay dhinaca wanaagsan nolosha ka fiirin lahaayeen. Qaar dadka ka mid ah waxa ay eedeeyaan dadka kale oo waxay yidhaahdaan adduunka dadka xumaa ayaa ku batay, waxaa weeyaan wax horumar ee lama sameyn karo, haddii la sameeyona waxaa dhacayso in aan qof xun noqdo. Dadka iyaga ah waa ay badan yihiin runtii, bulshadeennana aad ayay ugu badan yihiin. Waxyaabaha dadka ay sheegaan waxaa ka mid ah in aan la jeclayn, in aan la qadarinin, in aan la tixgelinin, sidoo kalena dadka inay u badan yihiin dad tuugo oo wax isdabamaryin badan. Qaar waxa ay cudurdaar ka dhigtaan oy ka cawdaan shaqadooda oo waxa ay sheegaan inaysan fursad u siinaynin inay wax kale la qabtaan. Qaar kale waxay cudurdaar ka dhigtaan ama ay qiil nafta ugu bixiyaan si aysan wax u qabsanin, awoodda Ilaah siinay u cadilaan, in ay yidhaahdaan dhaqaale ma haysto. Haddii la dhaho ganacsi, wuxuu kuleeyahay dhaqaale ma haysto. Haddii la dhaho waxbaro, wuxuu leeyahay dhaqaale ma haysto. Haddii la yidhaahdo fursadaanayta, shaqadaanayta, waxa uu leeyahay dhaqaale aan ku bilaabo ma jirto. Dadka iyaga ah waxa aysan ka warhaynin ama ay is-ilowsiinayaan in la sheego ama xaqiiqo ay tahay 90% dadka maanta dunida ugu qanisan, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajanabi ha ahaadaan, in ay yihiin dad nolosha ayaga eber ka bilaabay oo aysan waalidiintood hanti iyo dhaqaale ooga dhimanin. Qaar waxay cudurdaar ka dhigtaan inay ka cabsadaan haddii ay waxaan ku dhaqaaqaan wixii ka dhalanaya. Caqabadaha ayay dhinaca ah ayay nolosha ka fiiriyaan, kama fiiriyaan dhinaca fursadaha. Qaar kale waxa ay kuleeyihiin anay sidaan ay caado ii noqotay in aan u dhaqmo oo aan marna game ciyaaro, marna PlayStation, marna banooni, marna aan ciyaar daawado, saana dhaqan iyo caadada ii ah uma bedeli karo. Qaar waxa ay ka cawdaan oo ay cudurdaar ama qiil ka dhigtaan inay da-dooda ama weyn tahay ama yar tahay. Oo waxaad arkaysaa nin 18 sano jir oo kale weli waan yarahay, amaba nin 22 jir oo kule waxbarashadii waan ka weynaaday. Cudurdaaradaas iyo kuwo kaloo badan ayay dadka adeegsadaan si ay naftooda qiil ugu bixiyaan inaysan waxba qabsanin. Nasiib darro, qoraaga buugga waxa uu kala qaadaya laba qaybood. Qayb waxa uu leeyahay awooddaada kici, qaybna Waxa uu ku magacaabaya "Mustaqbalkaaga Samayso". Qaybta marka awoodahaaga kici ah haddaan u imaano, sideen u kicin karna awoodaheena ayaa isweydiin mudan. Kow waxa ay tahay inaad samayso waxa weeyaan inaad ogaato, sidaan haddaba sheegnay, awoodda Ilaahay uu ku siiyo, inuu basharkaa kaleeta ee horumarka iyo dadaalka iyo ka shaqeynayo uu kula simay. Taas markaad go-aansato, waxaad ku xijisaa inaad doorato majaalkii aad nolosha ka geli lahayd. Taa markaad samaysana, waxaa ku xiga waxa weeyaan inaad u dhaqaaqo ama aada go-aansato hawl sidii waxa ayaga oga shaqeyn lahayd. Saddexdaas haddaad samayso, saddex kaleetana iska ilaali. Saddexda aad iska ilaalinayso waxaa weeyaan inaad dadka kale eedayso. Waxaad ku bedeshaa inaad danahaaga raacato oo aada fiiriso naftaada meeshay gaabiska ka tahay iyo meeshay ka xun tahay iyo meesha ay wax ka qabsan la-dahay. Waxaad sidoo kale iska ilaalisaa, oo arrinta labaad ah, inaad dadka kala dhaleeceyso ama aad wax ka sheegto. Waxaadna ku bedeshaa inaad cid walba ku aqbasho siday tahay. Bini aadankan siday shantaas farood aysan u sinayn ay ayagana u sinayn, qofba waxbuu ku fiican yahay. Iska indhatir qofka meeshuu ku xun yahay haddii aad ku khasban tahay, haddii kalena ka fogow, dhib ma laha. Arrinta saddexaad ay tahay inaad iska ilaaliso waxa weeyaan inaad cid kale isbarbar dhigto. Isbarbardhigga waxay tahay waxyaabaha qofka ka qaado nolosha dhadhanka xataa ayaa kaa tegay haddaad dadka kale isbarbar dhigto. Inaad kor u fiiriso kuwa kaa sarreeyo, aadna yeesto kuwa kaa hooseeyo, wax fiican ma aha. Waxa weeyaan adig ku dadaal noloshaada inaad wax qabsato, sida ay tahayna aad ku aqbasho oo Ilaahay kaa dhigay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee ay tahay inaad samayso markaad awoodaha kicinaysa waxa weeyaan in aad mas-uuliyad isi saarto. Mas-uuliyad qofka hadduusan isi saarin oo uu dadka kala eedeeyo, waxa dhacaya waxa weeyaan in uusan la imaanayn wax isku day ah, sababtoo ah qiil waxa uu u bixiya naftiisa inay cid kale ay eeday qaadatay. Laakiin hadduu qofka naftiisa eedeeyo, waxa weeyaan horumar ayuu gaarayaa oo qaladkeeda ayuu ogaanayaa, sidaas ayuuna ku sixi karaa. Marka haddii aadan mas-uuliyad isi saarin adiga, cid kale oo mas-uuliyad iska kaa saaraysa male inay naftaada horumariso. Waxaad sidoo kale samaysaa in aad wixii tagay iska ilowdo oo aadan wixii kaa tagay ee kusoo maray aadan dib ugu laabanin. Nolosha dad badan waxa ay lahaystayaal u yihiin wixii waqtigii hore soo maray. Sidaa daraaddeed arrintaasna qoraaga waxa uu ku talinayaa: wax taga tiigsimaad ma lehe, mustaqbalkaaga ka shaqeey oo iska ilow wixii tagay. Arrinta ugu dambeyso markaad si aad awoodahaaga u kaciso aad u baahanta inaad samayso waxa weeyaan inaad howlahaaga siday u kala muhiimsan yihiin aad u kala hormariso. Priority matrix amaba sida howlaha loo kala hormariyay ahmiyadda ay ku kala leeyihiin waxaan ku sharxay oo dhinacan kasoo baxayo buuggii horey aan usoo bandhigay ee ahaa The Seven Habits of Highly Effective People. Marka halkaa ka daawo, kuma sii dheeraanaya arrintan. Hadda waxaan u imaanaynaa qeybta labaad ee buugga ee ah "Mustaqbalkaaga samayso". Mustaqbalkaaga si aad u samaysato, qoraaga waxa uu leeyahay waxaad u baahan tahay kow aragti. Aragtidu waxa weeyaan waxa aad rabto inaad gaarto, inaad sawirato oo aad maskaxdaada ku haysa markasta. Mustaqbalka dhow iyo kan fog labadaba maxaad rabtaa inaad gaarto? Waxa iyaga ah waa inay kuu sawiran yihiin oo aad arki karto, markaasaad hawl u dhaqaaqi karta. Laakiin haddii aysan kuu sawirnayn waxa ayagoodan arki karin, amaba aadan qiyaasi karin, amaba aadan suuraysan karin, waxa weyaan way adag tahay inaad hawl u dhaqaaqdo. Waxaad ku xijisaa arrinta ayada ah inaad aragtida ayada ah aada u kala qaado ahdaaf ama yoolal yaryar, kuwa dheerdheer iyo kuwa dhexe intaba. Ahdaafta waxa weeyaan sidii aad ku gaari lahayd aragtida ayada ahee kuu sawiran. Haddii aad rabto inaad dhaqaalo samayso, haddii aad rabto inaad aqoon meel ka gaarto, haddii aad rabto inaad mansab gooniya aada gaarto, intaasba markaad sawirato kadib, steps-ka ku gaarsiin lahaa inaad yoolal u dhigto oo midba mar aada gaarto ku dadaal ayuu ayadana leeyahay Doctor Ibraahim Alfiqi. Aragtidaas iyo yoolalka marka waxaad ku xajisaa inaad la imaado geesinimo ah inaad howlaha ku dhaqaaqdo. Ha ka fiirin nolosha dhinaca caqabadaha, dhinaca fursadaha ka fiiri markasta, sababtoo ah caqabadaha waxaa lala tacaali karaa markii qofka intuu hawsha ku dhaqaaqo ay ka hor timaado. Laakiin haddii aad fiiriso caqabadii adoonba hawshii u dhaqaaqin, waxa weeyaan waa col hortiijabayda Cigaal Shidaad laga sheegay. Waxaa hadda aan sheeko tusaale usoo qaadan karaa yarba Facebook igala soo xiriiray, aan halkan ka salaamay hadduu muuqaalkan daawanayo. Waxa uuna igu yidhi: "Niyahow, waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda civil engineeringka muddo 4 sano laga joogo. 2 sano markaan shaqo ku heli waayey oo aan meelaha iska taagtaagnaa, Waxaan shaqo ka helay shirkadaha waaweyn ee magaalada Hargeyso. Kadibna waxaa dhacday inaan 2 sano ka shaqeynaya shirkadda ayada ah, ama warshadba ahayd baan filayaa. Kadibna waxaa dhacday in aan xaraystay scholarship Taiwan wadankan la yidhaahda ah. Scholarshipkaasna uu iisoo baxay, laakiin uusan ahayn takhasuskii aniga aan ka baxay ee civil engineeringka, uu yahay industrial engineering master ah. Marka waxa uu leeyahay, waxaan ka cabsanayaa in jaamacadda aan la qabsan waayo, maadaama takhasuskayga hore uu ka duwanaa kan hadda aan haysto. Waxa uuna ii raaciyay inuu shaqadii hore ee uu ka shaqeynayo uu 2 bilood, uu 6 bilood ka hor ka tegay. Marka waxa uu leeyahay, waan ka cabsanaya inaan meeshaas aado, marka maxaad igula tali lahayd? Ani su-aal baan weydiiyey oo ah, adiga fursad kale oon tan ahayn miyaa ku hortaallo aad leedahay haddee tan aad ku dhaqaaqda tana kaa tegayso aada luminaysa? Mayuu igu yidhi. Marka waxaan ku idhi, maxaad ka cabsataa? Waxaad ka cabsatada ma jiraan. Hal fursad baad haysataa, halkaas fursad ku dhaqaaq. Caqabadahana, wixii adayg iyo wixii kaleetee kaa hor imaado, markaad meesha tagto sidaad ula tacaali lahayd ayaad ogaanaysaa ama aad raadinaysaa. Hadalkaas aad buu ugu qancay runtii. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa inay dad badan fursado ku waayaan inay ka cabsadaan caqabadaha ka hor imaan doono. Tusaale ahaan, qof baad leedahay jaamacaddan isqor, waxa uu kuleeyahay jaamacaddu waa lacag. Laakiin mararka qaar markaad jaamacadda gasho ayaa waxaa laga yaabaa jaamacadda cid kaa bixiso inaad hesho markaad waxbarashada bilowdo oo aada oga harto lacag lahaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay jaamacadda naftirkeeda leedahay program ay ardada ku taageerto oo lacagaha ay kaga bixiso ardada. Marka nolosha yaanan ka cabsanin ee geesinimo aan la imaan inaan howlaha ku dhaqaaqno, caqabadahana markii ay naga hor imaadaan aan isku dayn inaan wax ka xalino. Arrinta kale ee muhimka ah in la xuso ay tahay buugga ku qoran waxa weeyaan, markii aad howlaha ku dhaqaaqday, mustaqbalka aad ka shaqaynayso ama aad samaysanayso, inaad wax ka barato wixii kusoo maray. Ha ahaanin qof wax uun isaga celceliyo ee dib u raac ku samee oo dib u eegis ku samee, oo qorshahaaga ha ahaado mid haddii isbedel u baahan aad wax ka bedelayso, haddii aad sii horumarinayso aad sii horumarinayso, haddii sidiisa aad ku daynayso oad ku qanacdayna aad sidiisa ku wadayso. Macnaha yuusan ahaanin hal wax oo iska taagan ee markasta dib u eegis ku samee. Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya buugga ku qoran, walaalayaal, nolosha aad bay u adag tahay. Sida ay tanmiya bashariyada nimanka muxaadaraadka soo jeediyay ay u dhigayaan ma uma fududa, sidaasoo kalena uma fududa sida ay dad badan u arkaan. Dadaal badan bay u baahan tahay. Dadaalkaasna waa in lagama maarmaan ula socdo samir iyo adkaysi. Haddii aadan samir iyo adkaysi la imaanin, waxa weeyaan way adag tahay sidaad u guuleysato. Samirkaas iyo dadaalkaasna waa in Alla tala saarasho ay la socoto. Ad inaad dadaalkii la imaado, ducaysato, aadna Ilaahay weydiisato inuu kugu guuleeyo waxaan aad waddo, haddii khayr ku yihiin, haddii khayr ku ahaynna uu kaa xijaabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa buuggan maantay. Walaalayaal, aad baan idin salaamay, aad baan umahadsantihiin. Wixii talo, sixitaan iyo arrimo kaleeto ah oo aada codsanaysaan, commentiga igu reeba, waan akhrinayaa. Aad baan idin salaamay, aad baan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.